Waxaanu leenahay ogaadha in talada lidinla leeyahay, in talada lidin dhiibtay, in dadka Soomaaliyeed hadday yihiin culamaa udiin, hadday yihiin dhaqan, salaadiin, aqoon-yahaniin, hadday yihiin ciidaman, haween, dhalinyaro, in dadka Soomaaliyeed qab ay leeyihiin, inaysan ogoleen dadka Soomaaliyeed in dib loo laabto, in dadka Soomaaliyeed dowladnimada inay burburtay inaysan ogolaynin, dadka Soomaaliyeed in loo noqdo fikirkii oo qabaliga ahaa oo laga soo gudbay inaysan aqbalaynin, inayna aqbalaynin hoggaanka haddii uu talada ku fashilo inuu soo celin oo gara waayo, inaan dadka Soomaaliyeed aynan u cunamaynin. Walaalayaal, hadda isdabaqabdo, isu tanasulo, wax hartiin iskugu tanasulo. Anigu xabal iskugu tanasul maba idin dhahayne, intii isu tanasushiin waxaa raalli iskula tihiin la imaado, doorasho ku aada.
Afhayeen, waxaa jirta wadamo ka mid ah Qaramada Midoobay sida Ingiriiska iyo Maraykanka, oo labada wadan ee Qaramada Midoobay ugu xooga badan lagu tilmaamo, qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in haddii shirka Xalane ee tendhada Afisyooni xal laga gaari waayo oo labada dhinac ay isu tanaasuli waayaan, culeysyo iyagana ay keeni doonaan oo cunaqabateyn ay qayb ka tahay. Ma laga yaaba arrintaas?
Waaba ku dhawaaqeen, laakiin waxaan aaminsanahay in la ixtiraamo madax banaanida Soomaaliya inay tahay arrin muhiim ah. In mahaas nala geeyane mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dadka hadda xilka hayo oo dadka Soomaaliyeed u maqalmaan. Qaramada Midoobena waxay og tahay dadka hadda is haysta, talada isku haysta, dad aan ahayn ee Soomaaliyeed ee taladu leh ee dalkan badbaadi kara inay jiraan. Saas daraaddeed waxaa la dhawayaa, war dadkii talada idiin dhiibtaa joogee, haddaad gara weydeen inaad ku celiseen, aanu kaa ku celihayna la dhawayaa. Waxaan u arkayaa dadkii talada idiin dhiibtee Soomaaliyeed, haddaad talada adinku aad talad keeni weydaan, taladan ku celi weydaan, dadkiyaa talada lagu celinayaa, waa laydinka qaadayaa. Marka haddii laga qaadane, sharaf dhacu kulli Soomaaliya ku dhacaya. Marka si aanan anigu sharaf dhacu una noogu dhicin, wax noo ceymiyo, isu tanasulaan leenahay. Wax noo adinku wax isu ceymiya oo anuka noo ceymiya oo dalka u ceymiya oo haynka soo baxaano waxaad heshiis ku tihiin oo doorasho lagu aadayo. Nin jeclaysi iyo shakhsi jeclaysina iska dhaafa, kursi jaceylna iska daaya. Waxaanu waa amaano. Kursigaa haddii dadku ay ogaa lahaayeen halaha shiddo uu leeyahay, maba dalba lahaynba, maba dalba lahayn. Halaha uu leeyahay khasaare Ilaahay agtiisa hadday ogaa lahaayeen dadku maba dalba lahaynba. Hadda maadaama aad culays ka soo fiiri, qofkayna qancin dhalinyaradii lagu leynayay cawadhito maarshaaho Ashengani ayagoo iska shaahay, dadkayna qancin xerooyinkii oo cadowga weerarayo, dadka ayna qancin dadka Soomaaliyeed waxay cunaan waxay cabaanba aan haysanin oo qorax iyo oon iyo dhibaato iyo ku jira iska soo barakacay, wax la sii ayna jirin. Dadka ayna qancin in dadka cudurka safmarka dadka Soomaaliya jooga ayna qancin dadka Soomaaliyeed. Marka maxaad kursiga aad jecesha intuu yeelay walaal, xaggee sheeg, intee yaa xukumeen haddii dadkii Soomaaliyeed oo u dhexeeya xabad iyo abaar iyo cudur, adigana mashquulku aad ku tahay inaad ishaysataan, yaad intee u socotaa? Aniga waxaan leeyahay ugu baaqayna haddaan culamada nahay, shalana waxaan dhahnay waan og tihiin intaysan dhicin dowladdii horo, intaysan dhicin madaxweynihii horo, intaansan dhicin barlamaankii horo, wax heshiis lagu yahay, isla ogol isku yahay, doorashada ha lagu aado aan ku talino. Haddana waxaan leenahay laba kelima leen oo kooban. Kow, isu tanaasula, iscaymiya, nacaymiya. Haddaa intaas aad ku guulaysan weydaan, talada nagu soo celiya, dadka Soomaaliyeed ku celiya, dalka Soomaaliyeed qabkiisa dhowra, dadka Soomaaliyeed sharaftooda dhowra. Dadka Soomaaliyeed aawen 135-tii oday oo shalay ku meel gaarka dadka muga laga saarayey xildhibaanada soo xulay. Waxaan leenahay dadkaas ha loo celiya, ninka 135-tii ha loo celiyaan leenahay, waxgaradkii ha loo celiyaan leenahay. Haddii waa goormay, laakiin waa haddaad tanaasul weydaan, haddaad onku heshii weydaan, taladu waxay tegey haddaa idin sheegaa idoo maamul goboleedyada iyo dowladda hal xaba talada laga weydiinaynin ee dadkii Soomaaliyeed tashada la leeyahay nimanka waqtigoor waa dhammaaday ay tegey.
Intayna mahas tegin oodna dulloobina, ceeb inta hadda inku siinan ku sinaan leen.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.